Soo dhaafin ee Buuhoodle iyo Lascanood ka hadlayeen aanu ka aamusaynay, dee fekerka maanaan qabin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Fekerku waliba mar buu yimaadaa, Nasir waliba mar buu soo degaa. Waar War annagu qabiilka markaanu nahay, Somaliland lagama dulboodi karto.
Allah, maasha Allah.
Ciidanka ba iga rabaan dee odhanayaa. Soo waxaad garatay maaha?
Maskaxdad wanaagsan wey, maasha Allah.
Anigu markaan degaankayga leeyahay, degaankayga sug sugina mayokay, degaankayga anaa ka mas-uula walaal, degaankayga anaa ka mas-uula.
Gaar hayo war saxafi, war fiican baad sheegaysaa. Ilaahay ummadda ha mideeyo, ha tuso xaqa, Allah ha tuso. Waa ku mahadsantaa gaar hayo.
Walaal, horta ka dhegeyso, ka dhegeyso Hinda.
Waxa qudhaan ku xidhayaaba, waxa qudhaan ku xidhayaa soo Somaliland danteeda maaha. Haddaba iska badaa dadka kale ee saaqa jooga, meel kasta joogta ila dareen noqo. Intay ka dhimatay kaa dhimato, intay inamadaada keen dee, inamadaada keen baryaha waaweyn ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco jooga keen dee. Keeni maayo dee, waa ogahay. Nin qudhoo soo tegay male. Ka ciidanka qaranka waa Bar Jeclo, ka gaariga saaran waa Isla Jeclo, ka SSB ciidanka samaysa. War boqolaal bay tignikada maraysaa. Wax shalayna qoriba maanaan lahayn. 91kii baanu qorigii wareejinay. Qori lama baaskoolad Somaliland laguma dhex arki jirin. Baaskoolad qofka lagu arkaa xadhig buu ahaa, 6 bilood oo xadhiga. Maantana gaari tignika oo adigu aadle adaa intaad gaari tignika saartaad caasimadii la dhex maraysaa. May oolin shalayto. Ummadda waa kudhigis baa lagu sameeyey. Heer ana Soomaali weligeed gaadhin baanu gaadhnay. Soo wax guriga qori lagu sheego, halkaasa qori lagu cabaynayo keen baa la odhanaya, haddii kale maxkamad baa la geen jiray. Maantana adeer qoriga waa fasax, soo maaha? Haddaba anaa maalkaygii iyo hantigaygii hubka geliyey, soo maaha? In adeer kaygan anaa leh, kan kalena ka saaran waa aniga. Somalilandta sheegaysa waxa saaran waa aniga. Dee ninka talinaya maaha.
Gaar hayow, gaar hayow, daraad miyay ahayd mise shalay markii labada Habar Jeclo isku dileen, qolo Dhulbahantaha ay ganacsi isla wateen oo qolo kale markay fahmeen ganacsigii in lagu baxay oo qolo kale oo ay ku bixeen aan aaminsanayn qolada in la isla hadlo ay ka daba tageen oo midkii Habar Jeclo kuwa Dhulbahantaha ganacsiga la watay oo xabad ku dhuftay kii kale, kiina hore Dhulbahantiisa usii raacay kii wax dilay siduu hadda ay Dhulbahantii hore usii raacay. Marka waxa wixii haddaan macnaha intaad macnaha aad ka heshiisaan dagaankiina inaad ka adkaanin oo dhexdiina ka heshiinin, waa iska wax walaaqan bay noqonaysaa. Laakiin haddaad awood u yeelan kartaan, Habar Jeclana isku raaci karto, ka dhaadhicin kartaan oo arrintan waa run, cid idiin soo mari kartaa markaa male. Laakiin haddii jifo uun doonayso, jifooyin kale aysan diidan yihin, waa dhibka ma dhammaanayo. Isku soo wada duub, caqliga ugu saxsan iyo waxaa wadanaysa wad, anna waxaan wadanaya, aan wadanaya, aan wada noolaano oo wada ammaanka loo wada shaqaysano. Caqliga ugu saxsan wey oo caafimaadka qaba.
Walaal, haddaba muud, haddaba walaal muud noo gal Hindaay.
Allah idin waafajiyo, waa idiin soo cesho.
Walaal, haddaba walaal muud noo gal, haddaba muud noo gal. Fikirkaaga waa dhiibatay, su-aashana waad weydiisay, isaguna waxbuu kuu sheegay. Waayahay, bal Khaydarow soo dhowow, Suleekhayn u dhiibana, kadibna Bulshaaw, kadibna Nabadoon. Bal Khaydarow soo dhowow, go ahead.
Waan idin salaamay marka hore, aad baad u salaamantii dhammaantiin. Horta si wacan baan u fahmay qodobka laga doodayo meeshan. Horta waxa marka ugu horeysa waxa in la fahmaa fiican maxaa la isku hayaa meeshan. Dhulbahantana ma dagaalamayo, Habar Jeclana ma dagaalamayso. Dadkani waa dad masaakiin oo meesha wada degan, laakiin waxa weeye waxa la isku hayaa qadiyad baa la isku hayaa meeshan. Somaliland, reer Somaliland waxay doonayaan inay dowladnimadoodii 60kii la soo noqdaan, laakiin qolo 15% ka ah ayaa Somaliland loo soo dhex maray oo Soomaaliya u soo dhex martay iyo Jabuuti, oo lagu yidhi marshuuc lasoo siiyo, lagu yidhi Somaliland lugta qabto soo lasoo joojiya.
In adeerow, barnaamijkaas waa chapterkaanu kumaanaa hadlayn.
Marka horta maya de waa tanuun bay la xidhiidhaa, tanuun bay la xidhiidhaa walaal.
Waxaanu ka hadlaynaa
Waxa eeg waxa in
Maya, wixii dhacayba way dhaceen, wixii dhacayba guddoomiye way dhaceen. Eg, hadda Khaatuma inay wax kale brogaraam kale wadato, Somaliland iyana qarannimo wadato, caruurta dhalatay baa og. Waxaan dib waqti ku luminaya daqiiqada maaha. Taas waa waxa laisku dilay dadka inay kaga maqan yihiin boos labadeennaba. Taa laba calis maanta oo dhan in lagu celceliyo wax micno dhanaysa ma jirto. Wiilal baa kaaga maqan, wiilal baa kaga maqan. Okay, good. Waxay rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Adduunku maskax buu magan u yahay. Gaar haya iyo tiimkiisu waxay wataan dhulkii degaankii baanu nahay.
Okay.
Isaaq weyne dagaalka way nagaga baxeen. Hirgoo bayna leeyahay, hirgoo awrka hirgoo lagu yiraahdaa. Dhulbahantii qolo kalay wadaan. Jidkan haddii la furo oo Khaatumadu calankeedaa wadato, lakum diinikum waliyadiin, adiguna aad iska macaashto barnaamijkaaga wadato, oo dadku ganacsiga la furo, jidkan halbowlaha la furo, dad badan oo reer Khaatuma baa ku farxay oo qaarka cunsuriyiinta mooyaane oo la Isaaqa la iska laayo oo de cunsuriyiina, kuwii danta doonayay iyo nolosha doonayana way ku farxeen. Adigu intaad siyaasadaha waaweyn iyo waxaana ka dayso, jidkan in la furo malaayiin baad bishii mari jira doolar oo adna waad ka faa'idi jirta, adna waad ka faa'idi jiray. Bal ka warran oo siyaasadda iyo waxaan hoos, bal horta minimum hoos loo dhigo.
Okay, liyo horta xaaladdu imika xilli anigu waxaan aaminsanahay way soo dhaaftay waqtigii waddo iyo waxaa la furi lahaa, sababtoo ah meeshan waa la iscolaadsaday. Harti oo 15% wuxuu yidhi awood waxaan u leeyahay inaan Somaliland joojin karo, qadiyadeeda ka hor iman karo. Annaguna haddaanu Habar Jeclanahay ama Isaaq bariba nahay, waxaanu tusaynaa awooddayada inaanay Somaliland waxba yeeli karin. Wixii intaa ka dambeeya caaqil ma dhammaynayo, suldaan Soomaaliya ma dhammaynayo, maskax Soomaaliyeed ma dhammaynayso, Suldaan Trump baa inoo dhammaynaya. Maalintaa uu inoo arrintaa inoo dhammeeyo halkaasay ku dhammaanaysaa. Buuq dambe ma jirayo, problem dambe ma jirayso. Ama Habar jeclaanad ahayn labadaa mid weeye.
Adigu marka waxaad leedahay Khaydarow, Suldaan Trump baa dhamaynaya arrinta.
Haa, arrintan Suldaan Trump baa dhammaynaya.
Suldaan Trump buu yidhi, Suldaan.
20-ka bishaanay dhammaanaysaa, cid dambe wada hadlaysaana ma jirto.
Waayahay.
Hadalkaygaa meel ku qoro. Eg, hadda waad ila yaaban tahay oo waxa dad badan halkan ku jira waxa laga yaabaa inay ila yaaban yihiin.
Waayo walaal, maxaynu ku dhimanayna Xaydaro? Maxay haddaynu habar jeclaaba, haddaynu habar jeclaaba?
Dee hadalka dhegey, waxa naga aamusiniyo, waan ku dhegaysanaynaa, dhegeysaada.
War aduu naga aamuso, aduu naga aamuso, maxaad ku dhimani?
Eeg, waxa weeye
Somaliland Isaaq ku dhiman waa magaalada ku dhiman weyda ma ficina, iyagaa haystee. Adiguna dhimashada mar walba adaa u badane. Bal maxaad walaal bal midhka qudha isweydii, midhka qudha intaad fikirto.
eeg, anigu
Sugbayde, aan ku dhameeyo, caadifadaada deji walaal. Waxaan ku idhi tan iyo Riyaale markuu haystay Gooja Caddama hooyo maynaan lahayn innagu, degaanna maynaan ahayn, maraagana maynaan lahayn. Waxaa ku dhintay adigu ahaa Dhulbahante. Jaamac Siyaad baa Habar Awal ka dhimasho badan oo Somaliland u dhimatay. Ciidanka inay Cambaashaynta ka dhimatay ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Awal ka dhimasho badan. Markay caynkaa tahay ee dagaalkii ee sug sug
Shirkii Burco ma joogtay 91-kii intaad leegayd horta markii Somaliland lagu dhawaaqay?
Gudoomiye, kasu kasu gudoomiye, ninkani jidkooda ma fahansana, ninkani miyuu meesha miyuu ku cusub yahay?
war u kaadiniyow, waxaa ka kaalay waagaa barye baan ku idhi. Hadda inay Cambaashaa xitaa wax fahmay oo kii la diraya uun isaguna Turkiya xaggay xaggaba ka dhammaanayay.
Okay, aan ku jawaaba haddaba.
Waanu ukaadi, maxaad ii jawaabtaa?
Aan ku jawaab, eeg, maxaad ku dhimanaysaa waad igu tiri, aan ku jawaaba dee.
Ma kuu dhameeya? Ma kuu dhameeya? Ma kuu dhameeya walaal?
Dama ha dhameeyo, eeg tarantaale
Okay.
Ma kuu dhameeya?
markuu dhameeyo qaado adiguna.
Somaliland baa loo dhimanayey, loo dhiman waa. Inanka Garxajis ee kursiga fadhiya maanta ee madaxweynaha wuxuu ku fuulay Dhulbaahantoo xaggaa kaga soo dhufta oo Burco soo jiidha oo Caynaba soo jiidha oo Qorilugud qaata oo anaa idiin joomitraba cirra kursiga ku fuulay. Suldaankiisaa lahaa, odaygiisaa lahaa, boqorkiisaa lahaa. Somaliland annagaa usla bay lahaayeen, kursigay ku fuuleen. Adigu ka Habarawal madaxuu kala jaasay oo waa kaa Dhulbahanta ka dhimashada badan yahay ka ilaa qiyaamihii Somaliland ma dadkaad ka leedahay. Waayo marka haddaba wax la cunayo ee maxaad maanta ka haysaa? Ninka Harti ee aad dilayso iyo adigu isku xil baa tihiin, isku kursi baa tihiin, isagaa kaa wasiirashislis, same same baa ka tihiin. Kii aan dagaalamayna uma dhimanayna ama aad faraa ka qabanaysayna waa kaa. Markaa Somaliland danteennuba kuma jirto tanaad duulinayso.
Okay, aan ku jawaabo marka.
Sug sug sug, aan ku dhameeyo walaal, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo walaal.
Aan ku jawaaba haddaba dee hadalka waad ku dheeratee.
Si kale wax kugu sheegaya dad caqli leedahay. Anigu ma doonayo reerkayga Habar Jeclo inay Habar Gidirta Muqdisho noqdaan, inay koonfur ka noqdaan Habar Gidir. Habar Gidir maxaa haysta? Waa reer weyn oo laandheeraa. Xawaadlay la dagaalameen, Abgaal bay la dagaalameen, deriskooday la dagaalameen, Daarood bay la dagaalameen, Bulaxa waana lahayn bay qabsadeen, Kismaayay ku soo duuleen, Raxan Weyn bay qabsadeen oo Baydha bay qabsadeen. Maanta marka laysdhaaho codeeya, 10-ka nin ee habar 10 nin baa u codeeya, nin kastoo Habar Gidira wareegga ugu horreeyay hadhaan, waayo Soomaaloo dhan ba la cola. Maanta markaan anagu nin Habar Jecla ahay ma doonayo halka Habar Gidir koonfur ka gashay inaan waqooyi ka galo. Dhulbaantaan haddii balaa la ictiraafo oo Harti soo xidhoodo, Harti anigu dadka anigu igu neceb yahay, kii kalena naf iima hayo. Ma doonayo arrinka xitaa siyaasaddayda ku xidhan inaan kuwan la heshiiyo, kuwanna wax cad ka goosto. Wax fog fahan inaadeer, fahan wax fahan inaadeer.
Way, thank you. Waaye adiguna waxaad kaga duwan tahay sheeg, kadibna wayn ka gudbanaa. Ukaadi gabadhaasay walal muud inoo gal. Waaye go ahead Khaydarow, haddaad nala joogto, kadibna waan kaa gudbanaa dadka kale.
Okay. Horta waxa weeye ninkani wuxuu yidhi maxaad ku dhimanaysaa? Ninkani taariikh badan ma hayo. 1991-kii Isaaq bari haddaan nahay 1 milyan oo inan baanu u diyaarinay qadiyadda Somaliland inay u dhintaan. Xataa 15% nagama dhiman. Markaa horta waxan waanu u diyaarsanay annagu qadiyadda Somaliland
Anuu ninka qadka ka xuniya.
War waxaan Somaliland war ma dhowo, ma dhowo ninka.
ee jooga baashii Hargeysa.
Khadkaa ka xun ninkani nama xataa TikTok ma fahansano oo dooda ma fahansano oo subjectiga laga hadlayo wixii
Wallaahi maaha reer ku sheeganayo maaha. Waa ku khaldamay reerka.
Maya, idinku barnaamij kalaad wadataano.
Maya, ma waa qof meesha ku cusuba dee xataa dooda ma
Eeg, barnaamijkaad wadataan iska wata dee.
Reerka maba ahaba.
Anigu runtaan idiin sheegaya, meeshan nabadi kama dhowa.
Way, thank you.
Dhulbahanta miyay ogol yihiin inay calanka Somaliland ka taagaan Laascaanood iyo Tukaraq hadda saacaddan aan joogno? Waa maya.
Annagaa baan la rabay inay annagaa baan la rabay inay iskaga tagaan baan rabaa anigu.
Dee anna ma ogola xorriyadda Somaliland inaan ka tanaasulo.
Ilaa ictiraaf ka soo
Waan isku dhammaana markaa dee. Inaan isku dhammaanay noqonaysaa markaa.
War og baanad
Ama Ilaahay ummad kaloo ina kala gaadho inoo keeno.
Way thank Xaydarow, haddaba waan kaa gudbanaa Xaydarow, waan kaa gudbanaa dooda.
Okay,
Adigu sibaad u wixii waad ka dhacsan tahay. Doodaha la qabso, fahan. Marba subject baa laga hadlayaa.